Maasha Allah, waxaa ugu soo diyaar garoon sida uu heerka sareysan, fahantay. Waxaana rajaynaynaa sida ugu macquulsan uguna wanaagsan inaan ugu baasna haddaan nahnay heer Daarulcilmi.
Imtixaanka maasha Allah waxaa ka filinayaa guul. Xalin waa usoo dhafray imtixaanka, marar badanna waa soo akhriyey. Ilaahayna waxaa ka rajaynaa ardayda in meesha ay ka soo akhriyaan imtixaanka inuu Ilaahay ugu keeno.
Jadwalka horta waa nagula adkeeyey, inkastoo maada technology gadaal nagula soo daray oo bil 15 bir bisaa dhigineen. Kuma tashanayna imtixaan sanadada hore kuma jirin, kuma tashanaynin, laakiin 15 bir yaa qaadanay.
Magaca imtixaamaaba horta adag, magaca imtixaama oo haddaa maqashiba oo asaaba kurba ka kooban, laakiin insha Allah kuwa oo maanta iyagoo faraxsan ka soo baxa la naga dhigo.
Halkan aan ku suganahay waa goob ka mid ah goobaha lagu galayo imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa si toos ah saaka ugu daafurmaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Sidoo kale imtixaanka waxaa laga galayaa gobollada dalka markii laga reebo maamulka Somaliland iyo Puntland. Goobaha ku cusub saaka imtixaanka la geenayna waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo. Halkan waxaa ku sugan arday maanta galaysa imtixaanka fasalka 12aad, qaarkood oo raadiyaha TV-ga Danana la hadlay sidaan ayay sheegeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceyga Elyaas Maxamed Xasan, kana socda iskoolka Daarulcilmi. Maanta dareenkeyga inta ma lagu soo koobi karo, fahant. Maasha Allah, waxaa ugu soo diyaar garoon sida uu heerka sareysan, fahantay. Waxaana rajaynaynaa sida ugu macquulsan uguna wanaagsan inaan ugu baasna haddaan nahnay heer Daarulcilmi. Imtixaankan waa saa rajaynayo, waa imtixaan annaga ahaanteen heer Daarulcilmi nala fudud, ma fahantay. Wax kale guul ahayn saakinta uma imaanay. Inta imtixaankan socdane waxaan rajaynaynaa sida ugu heerka sare inaan imtixaankan ugu baasna, insha Allah.
Dareenkeyga maanta aadaa u faraxsanahay, maasha Allah, maadaama maanta iskoolkan racadeyska maanta uu igu egyahay, aad jaamacad bilaabi rabo oo nolol dheer ay sugayso. Waa faraxsanahay. Jadwalka horta sax waaye, waa adag yahay, laakiin waxaa la rabaa maadada tarbiyada inaa lasoo hormariyo, maadaama anaga aanahay dad islaam ah. Maadada tarbiyada laakiin way noqonaysa caadi, waa chemistry, anaga waanu fudud yahay. Technology ana kastoo aa daran oo dowladda gadaal ay kasoo sheegi wayse oo gadaal ay kasoo sheegtay oo hore ay usoo sheegi weyn. Imtixaanka maasha Allah waxaa ka filinayaa guul. Xalin waa usoo dhafray imtixaanka, marar badanna waa soo akhriyey. Ilaahayna waxaa ka rajaynaa ardayda in meesha ay kasoo akhriyaan imtixaanka inuu Ilaahay ugu keeno kulligeen dhammaanteena, insha Allah guul.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay, inkastoo shucuubteeda aan soo koobi karin, maadaama imtixaanka maanta gelayna. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo, koos maanta isma leena imtixaanka uu fudud yahay, koos waa adag yahay. Jadwalka oo jeedinsa waa adag yahay. Ilaahay anoo fududeeya, insha Allah. Jadwalka horta waa nagula adkeeyey, inkastoo maada technology gadaal nagula soo daray oo bil 15 bir bisaa dhigineen. Kuma tashanayna imtixaan sanadada hore kuma jirin, kuma tashanaynin, laakiin 15 bir yaa qaadanay. Waxaan rajaynayaa sidaan si ka fiican, insha Allah.
Ma walaa horta waana saameeyeen, ma saameyn dhiyan diyaargarowena alxamdulilah in ugu filan macallimiinteena aan ugu soo dadaaleen, anagana inta karaamkeena waa dadaaleen. Insha Allah waxaa filaynaa natiijo qurux badan. Magaca imtixaamaaba horta adag, magaca imtixaama oo haddaa maqashiba oo asaaba kurba ka kooban, laakiin insha Allah kuwa oo maanta iyagoo faraxsan ka soo baxa la naga dhigo.
Wallaahi horta waxaan waa imtixaan, ma fahanti. Qof walbana maanta qorna qofaa dhacaayo, qofaa baasayo, maanta qof la dhihi kara malaan, inkastoo ay qadarta qoran tahay, laakiin waxaa soo baranay intaas sanaa soo baraynaa, ku kalsoonnahay, waana dadaalaynaa. Inta aan dadaali karno, waxaa heli karno waa ka shaqeynaa. Inta kalena waxaa dhehnaa Ilaaha noo sahlaa dhehnaa, Ilaaha nuu kaalmey karo, wax kale aa dhihi karo malaan. Wallaahi horta ani qof maanta arday Soomaaliya horta 80% oo maanta imtixaan horta oo dowladoo diyaari kara Allah horta hal ilaa waa, ma fahantay. Inkastoo maanta waxaan oo wax oo la diyaari karin iyagoo aan ognahay, laakiin aniga mar walba waa ku dadaalaynaa. Mar walba waxaan isku dayaynaa horta inaan mar walba oo imtixaankaas aan ku dadaalno oo mar walba inaan ka shaqeyno si hadhowta beri aa buundooyin fiican iyo dhibcooyin fiican aan u helno.
Waliid Axmed Nuur, raadiyaha TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.